Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Saaxiibo kala duwana waxay dhaheen barnaamijka waa bilowday, ma kala goyn karti marba haddii aad soo qaata tooriyaasha kuwooda ugu hiidka badan. Dharmendra aad soo qaadatay 69-kiisa aad tirisay, Amitabh Bachchan 49-kiisa aad tirisay, Faris 45-tiisa. Waxaan ka rabnaa xarfaanta kale ku xigto oo tirada badan hiidka sameeyaan iyo nin kastoo wax laga soo qaadan karabo. Saaxiibo waxay dhaheen noo wada dheheen. Marka saa darteed, marka anigoo saaxiibadii tixgelin lahay team Zaki Media ku xiran barnaamijkeena Ma Ogtihiin, atoorayaasha waa sii wadaynaa. Dilip Kumar aan soo qaadano. Lafihii hore waa ninkan odaga, wuxuu ka mid yahay jilayaasha dabcan megastarada Bollywoodka ugu hiidka badan. Dilip Kumarna waxaa u diiwaan gashan 34 filin oo hit dhammaystiran ayuu sameeyey. Dharmendra, Amitabh Bachchan iyo Faris keliya ka badan. Marka Dilip Kumar aan soo qaadano, 34-ta filin oo hit dhammaystiran uu sameeyey. Anigu ma aqaan, laakiin waa tixgelinayna odag, wixiisaan u tirinaynaa. Milan kow dheh, Jugnu, Nadiya Ke Paar, Mela, Shaheed, Andaaz, Shabnam, Arzoo, Jogan, Babul filimkiis 10aad hit uu ahay, Deedar, Hulchul, Tarana, Daag oo kale filim caan u ahay, Aan Insaaniyad, Uran Khatola filim lagu magacaabo, Andaaz, Azad aan dhehe, Devdaskii hore asaa sameeyey, Naya Duur oo kale caan u ahaa, Yahuudi filimka lagu magacaabo, Madhumati oo kaleeto, Begum, Kohinoor, Mughal-e-Azam aniga ka aqaanaa filimadiis ugu caansan taariikhda uu sameeyey 1965-tii, all time blockbuster ahay. Kuwo kalena waa la heli karaa. Marka filimkiisa 25aad hit dhammaystiran Mughal-e-Azam ahay. Ganga Jamuna asigana wuxuu ahaa hit kaloo dhammaystiran. Hit dhammaystiran waa sheegay filimada natiijo ahaan ka bilowda hit iyo super hit iyo blockbuster iyo all time blockbuster. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Aur Shyam, asigana waa filimkiisa 27aad hit dhammaystiran u noqdo. Waxaa lasoo qaadan karaa Aadmi, Gopi, waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Bairaag, Kranti iyo Vidhaata iyo Karma iyo Saudagar ugu dambeeya. Kuwaas waaba daawada aniga. Kranti oo kale wuxuu ahaa sideetamaadkii, Vidhaata wuxuu ahaa sideetamaadkii, Karma sideetamaadkii uu ahaa, Saudagarna 91-dii filimka asiga Qaalu Raaj Kumar wada sameeyay, Manish Karo lagu soo caanbixiy u ahay. Marka 34-taas filina odaga hit dhammaystiran dabcan u ah. Waxaa la mid ah Akshay Kumar. Kumar idinka ciyaar ciyaara moodiin, ninkan niman yaa lagu soo ordina. 34 filin oo hit dhammaystiran u haystaa, kulligood waa naqaan, laakiin odag waa u tirinaynaa. Khiladiya hitkiisa koowaad ahaa 91-dii soo baxay, 92-dii hitkiisa koowaad hele. Elana ugu xigay, Yeh Dillagi, Mohra, Main Khiladi Tu Anari, Suhaag, Sabse Bada Khiladi, Khiladiyon Ke Khiladi, Andaaz, Mujhse Shaadi Karogi. Mujhse Shaadi Karogi waa filimkiisii 10aad oo hit dhammaystiran oo Akshay Kumar u ahay. Garam Masala 11aad, Bhagam Bhag 12aad uu ahay, Phir Hera Pheri filimkii 13aad hit ah, Hey Baby kiisa 14aad, Bhool Bhulaiyaa filimkii 15aad hit ah, Welcome filimkiisa 17aad, Singh Is King filimkii 18aad u ahay, Housefull filimkiisa 18aad, Singh Is King waa 17aad, Housefull 2 filimkiisa dabcan 19aad, kiisa 20aad special movie. Rowdy Rathore wuxuu ahaa blockbuster u ahaa, waana filimkiisii 20aad oo hit dhammaystiran ah. Waxaan soo qaadan karnaa oo liiska soo galaa filimkii OMG, Holiday, Airlift, Housefull 3, Rustom, asigana waa filimkiisii 25aad oo hit dhammaystiran u ahay, Jolly LLB 2 filimkiisii 26aad u ahay, Toilet Ek Prem Katha 2.0, Kesari, Mission Mangal wuxuu ahaa filimkii 30aad oo hit dhammaystiran u noqdo u ahay, Housefull 4 filimkii 32aad, Good News filimkii 33aad. Kadib corona la guda galay, odaga waa feere. Intii coronaha lagu jiray waxaa waa Akshay Kumar 20 film waa ku dhow intuu sameeyey, laba hit uu ka shaxaaday, waa Sooryavanshi oo 2021 ahay iyo OMG 2 oo dabcan ahay 2025, 2023 sanadkii, sanadka 2023 waa si fiican. Gadar 2 waa isku dhacay. Marka 34-taas filina Akshay Kumar u haynaa oo hit dhammaystiran ah. Odaga still active waaye. Dilip Kumar hadda bareejay yihiin. Kan ugu dhow uu soo qaban karo waxaa Faris, waa 45 filin oo hit haystaa, 9 filin oo ka badan dhakab. Faris goormee soo qabanaa sheegay. Kadib Cali Dheer 49 oo haystaa, Dharmendra 69 oo haystaa. Haddii la nool yahay Akshay Kumar, waxaa ka cabsanaya nimankaas inuu soo qabto, uu noqo taariikhda atoora ugu hiidka badan Bollywood, inkastoo ay shaqo weyn u baahantay, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Salman Khan oo asigana haysta, saaxiibayaal, 31 filim oo hit dhammaystiran uu haystaa. Baayi walaal baayi aan soo qaadana, blockbuster Khan, 31 film oo hit dhammaystiran uu haystaa, waa atoorayaasha safka hore ku jiro uu ka mid yahay, saaxiibayaal. Haye, Salman Khan aan tirin waa taqaani, laakiin waxaa waa ku qasban inaan tiriyo. Salman Khan hitkiisa ugu horeeyay waa Maine Pyar Kiya oo all time blockbuster ahaa, 89-kii uu sameeyey. 90-kii markii lasoo guda galay wuxuu haystaa dabcan Baaghi, Sanam Bewafa, Kurbaan, Saajan, Hum Aapke Hain Koun, Karan Arjun, Jeet, Judwaa, Pyaar Kiya To Darna Kya waa filimkiisii 10aad oo hit dhammaystiran u noqdo, Bandhan, Biwi Number One, Hum Dil Ke Dul Ke Sanam, Hum Saath Saath, Dulhan Le Jayenge, Bachpan, Mujhse Shaadi Karoge, No Entry, Partner, Wanted asigana waa filimkiisii 20aad oo hit dhammaystiran. 2009 markii la maraa, Salman Khan 20 film oo hit dhammaystiran uu haystay. Kadib waxaa lasoo gudagalay phase-kii blockbusterka kacay: Dabangg, Ready, Bodyguard, Ek Tha Tiger, Dabangg 2, Kick, Prem Ratan Dhan Payo, Bajrangi Bhaijaan, Sultan, Tiger Zinda Hai. Waa filimkii 30aad oo hit dhammaystiran u noqday. Kadib odaga waaba feere, waa feere maahana, weliba xitaa waa roob la waayo noqdaba 2017. Kadib waa ka warqabnaa 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 waa haa. 2023 wuxuu la imaaday kadib filimkii Tiger 3 usoo baxay. 2024 waa hit dhammaystiran u noqday, oo xataa hitkaas taa box office u camcamiyaan maahane, hit xataa sax maa, laakiin waa loo diiwaan geliyey, hitkiisaan u qaadanaynaa. Saa darteed marka Tiger 3 Salman Khan hit dhammaystiran u ah, 31 film oo hit dhammaystiran asigana odaga heystaa, soddomeeyadu ku jiraa. Marka kadib yaa kusoo xigo cagta cagta u saarayo? Bollywoodkan Khan aka Shah Rukh Khan. Asagana wuxuu haystaa, saaxiibayaal, 29 film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Shah Rukh Khan maa ku daraynaa? Waa la isku dheganya meeshan, qof walba wuxuu idha wax soo sheeg. Marka inaan Shah Rukh Khan ku daro waayo iyo xarfaanta kaleeto. Shah Rukh Khan asagana aan soo qaadano, waa la yaqaan, asna waa tirana. Hitkiisa ugu horeeya waa Deewana, Baazigar ugu xigay, Darr, Karan Arjun, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Ram Jaane, Yes Boss, Pardes, Dil To Pagal Hai, Kuch Kuch Hota Hai. Waa filimkiisii 10aad oo hit dhammaystiran. 98 markii la maraa, Shah Rukh Khan 10 hit uu haystay. 92dii fanka soo galay, speed uu ku socday. Mohabbatein kii 11aad, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Devdas, Chalte Chalte, Kal Ho Naa Ho, Main Hoon Na, Veer Zaara, Don, Chak De India, Om Shanti Omna filimkiisii wuxuu ah 20aad oo hit dhammaystiran. 2007 markii la maraya, Shah Rukh Khan 20 film oo hit dhammaystiran uu haystay. Soo soco marka, Rab Ne Bana Di Jodi kiisii 21aad waaye, My Name Is Khan kiisii labaatan iyo waxaa waaye labaad, Ra One kiisii 23aad waaye, kiisa 24aad Don 2 waa, filimkiisa 25aad hit dhammaystiran waa Jab Tak Hai Jaan, kiisa 26aad waa Chennai Express, kiisa 27aad waa Happy New Year. Kadib odaga asna waa guura maahane, waa la waayay 4 sano, 5 sano roob uma da'in. Maxaa ku dhacaya? Dilwale semi hit, fan flop. Kii kale ii sheeg muxuu ah? Jab Harry Met Sejal ha lagu kala cararo, Zero. Waaba yaabay, 3 sano odaga waa gooyay. Markaasuu soo laabtay, dhac ii dhamaystir uu dhahay. Pathaan wuxuu noqday filimkiisii 28 hit dhammaystiran. Jawan kiisa 29aad hit ah, midkii 30aad Dunki ku geli lahay, laakiin waxaa waaye Dunki waa ka fashil masaaka warqabna. Marka Shah Rukh Khan 29 film oo hit dhammaystiran oo haystaa. Shah Rukh Khan waa ka film yaryahay markii loo fiiriyo kuwa hadda Akshay Kumar oo kale ka film yaryahay, Salman Khan xoogaa uu ka film yaryahay, laakiin 29 film oo haystaa asigana oo hit dhammaystiran. Odaga marka waa waaweynka, waa asna waa sii socon doonaa, waa welina active, waa wixii ku darsada waa arki doonaa. Mithun Chakraborty, Sheraa, Sheraa Mithun waxaa waaye Sheraa iyo Shiva iyo Shabad iyo waxaas ku jiraan kuwaas average average ah, laakiin Mithun xisaabtan waxaa excluding waxaa la character roles post 2000, 2000 markii lasoo gaaro Mithun at hogaaminimo uu iska dhaafay, aabba jil, adeer jil, sodog iska jil, marmar iska maqnaa, wax yar ku tuuro, waxaas marka xisaabta looguma daraayo. 2000 wixii ka horreeyay Mithun wuxuu haystaa 29 film oo hit dhammaystiran ah oo Mithun awoodiisa uu ku gaday. Kadib filmadan uu sameeyey, Kick iyo filimkii Guru oo wiilka Caldheer la sameeyey, waxaas dhan looguma daray, character roles waa. Marka meeshaan isla fahna, Mithun wuxuu haystaa 29 film oo hit dhammaystiran oo hogaamiye uu ka yahay, laakiin haddii la magac Mithun 29 waa ka badan yihin. Marka xisaabtaas yaa la isku qaldin, saxbiyaalow. Aan soo qaadana marka Mithun filimada hitka u noqdeen. Meri Rakshak, Meri Rakshak anima weligee ma daawan. Suraksha waa filimkii caanka. Hum Paanch asna ma daawan. Patita ma daawan. Humse Badhkar Kaun kuwii hore ma arkin. Shaukeen iska shactiru ahay. Disco Dancer, yes, film classic movie, kii Mithun ugu khatar taariikhda uu sameeyo. Mujhse Insaaf Jiya asna ma daawan. Kasam Bade Karne Wala waaba la yaqaan, kan caan waayba. Filimkiisii 10aad waa Jagr oo hit dhammaystiran u noqday. Sideetamaadkii la joogna ogaadayaa Ghar Ek Mandir, Ghulami, Andha filimka lagu magac Aandhi Toofan, Pyar Jhukta Nahin, what a famous movie, kan film waa ahay. Muddad asigana khatar u ah. Dilwale, Jaal, Swarg Se Sundar, Watan Ke Rakhwale. Mithun 20 filmna hit la haysta sideetamaad markii la joogo, waa bartamihii sideetamaadkii 20 film hit la haysta. Armutuna sideetamaadka lagu jira 20 film hit la haystaa. Marka ninkan caadi ma sagaashamaadkii oday ka wareerto maqaayad iska furtay BBT waxaas maane caadi ma ahayn. Watan Ke Rakhwale waxaa ugu xigay Parivaar ugu xigay, filimkiisii 22aad ahaa oo hit dhammaystiran ah. 21aad Dance Dance, what a movie, asagana filimkiisii 22aad u ahaa. Waqt Ki Awaaz filimkiisii 23aad hit dhammaystiran. Pyaar Ka Mandir asna waa la yaqaana. Data, Prem Pratigya, what a movie. Mujrim sidoo kale. Kadib waxaa waa Dalaal, Rafan Raja ugu dambeeya Mithun film naf leh, waa filimkii Madoo kula jirtay saaxiibka Aditya Pancholi uu laadarka ahay sabankii abu la ridaay. Rafan Raj wad ee movie Mithun eyga uu watay caadi ma ahayn. Rafan Raja ugu dambeeya Mithun film uu hogaamiyey kaya oo hit dhammaystiran noqdo 95-tii uu ahay. Mithun Shiva Muqaddar average iska ahay, kuwo kale waa sameeyey average average waxaas iska. Meeshan waxaa laga hadlaya hit dhammaystiran laga hadlaya, film macaash laga helay. 2000 wixii lasoo gaaray Mithun uu sameeyey ase shaqo kumana looma xisaabo. Marka 29 film oo hit dhammaystiran uu haystaa oda Jakraa, asigana ciyaar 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 ma asi Shaaruqan isku facwa hadda filmadaas haystaan saaxiibayaal. Maxaan ku daraa marka nimanyo? Maxaan ku daraa mis meeshaan ku ekeeyaa? Rag badanaa ii dhiman, rag badanaa ii dhiman, rag badanaa ii dhiman, laakiin waa wax waa gogoosanaynaa hadda, intaana ku ekeysanaynaa. Ajay iyo Rajesh Khanna iyo waa soo qaadan doonaa, bal intaan iga qabta ma ogtihiin intaan 10-kan daqiiqo waa kafee waa isle saaxiiba, intaana ku qaxweyna. Marka xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.